Qaar ka mid a culimada dalka, gaar ahaan caasimada, ayaa maanta khudbadii Jimcaha ee masaajidada waxa ay si weyn ugu dhaleen xukuumadda Somaliland, kuwa oo dhaliishoodana ku saleeyay in xukuumaddu ay ogolaansho siisay fanaanada Kiin Jaamac oo bandhig faneed ku qabanaysay magaalada Hargeysa. Badi culimada ayaa farta ku fiiqay warqad amara wasiirka diinta waqaafta ee Somaliland Sheekh Albani ku joojiyey bandhigaasi, kaasoo muddo saacadaha kadibna uu buriyey warqad kale oo kullideena uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana culammadu ay sheegeen in ay taasi sumcad dhac ku tahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ay ahayd, bay yidhaahdeen, in faraha looga qaado shaqadeeda maadaama ay iyadu qaabilsan tahay arrimaha diinta. Culimada ayaa wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Albani waxa ay ugu baaqeen inuu ka tago xilkaasi maadaama uu amarkiisa uu burinayo, bay yidhaaheen, agaasimo kale, sida ay sheegeen. Waraaqahan isdiidan ee wasiirka diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha warfaafintu ay maalintii shalay ahayd ee midna ku fasaxay kan kalena ku joojiyay bandhig faneedka Kiin Jaamac ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay, waxaana ay taasi sumcad xumo ku tahay haybadda dowladnimada iyo sidoo kale kala madax banaanaanshaha wasaaradaha dalka.